Xabad joojin laga gaaro dagaalka ka socda deegaanka Tigray ee Itoobiya. Gudoomiyaha ururkaas Moussa Faki Mahamat ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan khilaafkooda. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanka federaalka ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Humera iyo wado magaaladaasi ku xirta Suudaan. Faarax Lamaane ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaas.
Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo iminka dagaalka lagu dilay, kaasoo u muuqda inuu u xuubsiibanayo dagaal sokeeye marka la eego cadowtinimada sii fogaanaysa ee u dhexaysa Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed oo isagu ka soo jeeda qowmiyadda tirada badan ee Oromada. Qaybo kala duwan oo xoogaga Tigreega ah ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay isdhiibeen markii la qabsanayay garoonka diyaaradaha ee Xumeera oo u dhow xuduudda Etoobiya la leedahay Suudaan iyo Eritrea, iyadoo sidoo kalena uu militarigu gacanta ku dhigay waddo magaalada ka baxda oo aada xuduudda Suudaan, sida laga soo xigtay warbaahinta dhinaca dowladda u janjeerta ee Fana, laakiinse ma jirto cid madax bannaan oo warkaas xaqiijisay. Isniintii shalay ahayd ayaa wariyayaal ka tirsan wakaalada Reuters oo u socdaalay gobolka Tigrey iyo gobolka dariska laah ee Amxaarada waxay arkeen gawaarida xamuulka oo ay saaran yihiin maleeshiyooyin hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo kusii jeeda jiidda hore ee dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna waxaa lagu soo waramay inay garaaceen kaydad hub uu ku jiray iyo bartilmaameedyo kale, sida labada dhinacba laga soo xigtay, halka shaqaale gargaar iyo ilo xagga amniga ahna ay ku soo warameen in dagaal culus uu dhacay. Ilo dhanka militariga iyo ammaanka ka tirsan oo jooga gobolka Amxaaradana waxa ay ka hadlayaan dhimashada boqolaal qof oo labada dhinacba ah. Iyadoo haddaba ay jiraan baaqyo ah in wadahadallo la qabto, ayaa gabar afhayeen ah oo u hadashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa meesha ay ka saartay in uu diiday soo jeedin ka timid diblomaasiyiin, taasoo ku saabsanayd in dhexdhexaadin la sameeyo iyo inuu khatar gelinayo deganaanshaha gobolka. Billene Seyoum waxaa wakaalada Reuters ay u sheegtay in Etoobiya ay tahay dal madax bannaan oo xukuumaddiisa ay ugu dambayntii iyadu gaarayso go'aanada danaha dalka iyo dadku ay ku jiraan. Abiy Axmed oo ah 44 jir ahna hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika, kuna guulaystay bilada Nobel doorkii uu ku lahaa in uu nabad la gaaray Eritrea iyo isbedelada dimuqraadiyadda ee dalkiisa, ayaa mayal adaygiisa ku wajahan Tigreega waxa uu dareen ku dhaliyey diblomaasiyiin badan. Dagaal buuxa oo dalku uu galana waxaa loo arkaa mid dhaawac u geysan kara dhaqaalaha oo markii horeba la daalaadhacayay dhibaatadii uu u geystay xanuunka coronavirus.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa warbixintaasi noo soo jeedinayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Cabdisalaam Cabdiqaadir ee waa Kajooje waxa uu leeyahay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku sheegay in la wadayo dagaalka lagula jiro Tigreeda ilama ahan inuu khasaare ma ahan faa'iido u leeyahay wadankaasi, waxa uuna dhaawici doonaa buu yidhi nabadii looga bartay Abiy ee uu ku qaatay bilada Nobelka. Waaga Ismaaciil Macalim Hureyra ayaa isna waxa uu leeyahay xaaladda cakiran ee Itoobiya runtii waa mid horseedi karta qalalaaso hor leh, waxaana moodaa in Itoobiya ay haatan wajahayso ee hubanti la-aan siyaasadeed, balse waxaa la gudboon xukuumadda Addis Ababa inay la timaado qorshe dagaal ee ka duwan si looga baaqsado dagaal dhiig badani uu ku daato. Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka.
Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo ismaamulka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyna ay walaac ka muujinayaan dagaalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xaaladda dagaalkaasi iyo sidii nabad looga wada shaqeyn lahaa. Dagaalka ayaa soo u muuqdaa sida dad badan ay qabaan mid aan soo yaraanaynin, balse waqti qaadan doona. Haddaba gobolka Tigray waa gobol sidee ah deegaan ahaan? Waxaa sharxaya Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo kasoo jeeda Itoobiya, arrimaha wadankaasina si dhow ula socda.
Gobolka Tigreega waa gobol ay ku nool yihiin dadka Tigreega loo yaqaano qoomiyad ahaan. Wuxuu ku yaalaa waqooyiga Itoobiya, wuxuu xad la leeyahay Eritrea, dhanka kale Itoobiya wuxuu xad kale leeyahay labada gobol ee Canfarta iyo Axmaarada. Marka waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 6% tirada guud ee Itoobiya marka la yidhaahdo. Waxaana muhiim ka dhigaya waxa weeyaan taariikhda siyaasadda ay ku leeyihiin Itoobiya guud ahaan, hadday boqortooyooyinkii hore noqoto iyo hadday dowladdii hore noqotoba.
Dagaalkan oo galay maalintii lixaad ayaa sidoo kale waxa uu keenay isbeddel inuu ra-iisul wasaare Abi Axmed uu ku sameeyo hogaanka ciidamada ee dalkaasi iyo xilalka muhiimka ah. Haddaba sidee dagaalkan looga arkaa Itoobiya gudaheeda? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Dr Cali Sheekh Axmed Dhegaweyne oo ku takhasusay daraasaadka amniga caalamka oo ku sugan dalka Itoobiya, arrintana la socda.
Shacab weynaha Itoobiya waa jiri karaan qolooyin fikrado dugan haystaan, laakiin intooda badan waxaad ka arkaysaa yacni miidiyada ama fagaaraha bulshada ay ku kulantay ee networkska in inta badan siday u badan yihiin ay jeclaayeen dagaalkan in mar horeba lagu qaado kooxda TPLF ee talada waddanka haysay. Marka waad iska garan kartaa xisbi tala soo hayay ugu yaraan 30 sano waxyaabaha laga tirsan karo.
Inkastoo maamulka Tigray iyo dowladda Abi Axmed aysan waayadan dambe isku wanaagsanayn, haddana waxaa dad badan in la yaab ku noqotay dagaalkan ay dowladdu sheegtay inay gobolkaasi ku qaadayso. Haddaba maxaa keenay dagaalkan inuu bilowdo? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar.
Walaal, sidaynu ognahay, maalmihii ugu dambeeyey laga soo bilaabo ilaa 5 maalmood ka hor yaa waxaa meesha ka dhacay dagaal ka dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo nimankii TPLF ta la odhan jiray ee waddanka soo xukumi jiray, oo iyagu siyaasad ahaan kasoo horjeeda xisbigan PP da ama Barwaaqada loo yaqaano, oo lagu bedelay xisbigii hore iyagu ay hogaanka u ahaan jireen EPRDF ta. Marka nimanku maadaama ay ahaan jireen dee niman 27 sano waddanka soo xukumayey, waxay doonayaan Itoobiya iyagu ay garhwadeen ka yihiin amaba se ay ku leeyihiin saameyn siyaasadeed oo baaxad leh. Taas markay meesha ka waayeenna way ka hor yimaadeen. Waxay ka hor yimaadeen oo kale doorashooyinkii waddankoo dib loo dhigay ayay yidhahdeen dastuurka ma waafaqsana. Isla markaa xifaaltan baa u dhexeeyey ilaa 6dii bilood, 7dii bilood oo u dambeysay ama sanadihii u dambeeyeyba, xitaa ilaa sanadii barhkii u dambeeyey iyo kaiyo dowladda dhexe, kaasoo salka ku hayey sida waddanka loo maamulayo oo aanay raalli ka ahayn, jihada cusub ee waddanka uu qaaday oo aanay raalli ka ahayn, iyo waxyaalo fara badan oo isbiirsaday. Habase ahaatee xagga dowladda dhexe lafteeda ayaad moodaa in intan dambe uu deg deg jiro, oo dee nimankan maadaama ay dowlad soo ahaan jireen waxay lahaayeen xidhiidh fara badan, connectionno fara badan baa iska jiray oo dadka iyaga taageersanaan jiray ee hadday xagga tahay xagga amniyaadka, xagga amniga iyo ma garanaysaa iyo isgaarsiinta iyo waxyaalo badan ayaa jiri jiray. Ilan dowlad bay soo ahaayeen. Matalan ba haddii dad lagu laayo gilalka Oromada oo kale, iyadoo la isirbeegsan oo ay Axmaare u kale yihiin sidii maalmihii u dambeysay dhacday oo kale, yaa dowladda dhexe waxay ku eedeynaysaa, toos ugu eedeynaysaa in TPLF tu ay gacan ku leedahay, isla markaana ay arrimaha noocaas oo kale u fara dhuudhuuban tahay. Marka khilaafkii noocaas ahaa ee soo jiitamay ee siyaasadeed yaa markii dambe isku bedelay gacanka hadal.
Itoobiya waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, sidoo kalena waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo nabad ilaalineed. Haddaba sidee Soomaaliya u saameynayaa dagaal Itoobiya ka dhaca? Waa kan Profesor Xuseen Warsame oo sharxaya.
Arrinta Geeska Afrikana dee aad bay ugu xun tahay arrintani, oo saameyn xoogle ayay ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa Eritrea laftigeedu inay istiraado hadda Baadmi gobolkii ahaa ku soo cesho dagaal ee awal nabadda ay ku weyday ku soo cesho inay istiraado ayaa dhici karta. Qaxooti badan ayaa ku soo fatihi doona Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhibaatooyinkii gaajada, ayaxa, duufaanada iyo argagixisada ayaa waxaa ku sii biiri kara mid qaxooti ayaa ku sii biiri kara. Horumarkii dhaqaale ee ay ku tallaabsanayay gobolku oo Itoobiya 10% bay ku kordhaysay 10kii sanena soo dhaafay, waxa uu wiiqmi doonaa arrintaasi. Jabuuti oo middle class noqonaysay oo maganaysa middle income wadankii noqonaysay, meel dhexe micnihii noqonaysay, iyada laftigeeduna waa laysla dulmari doonaa. Soomaaliyana malaayiin qaxooti ah ayaa iman doona.
Marka laga soo tago dagaalka Tigray, Itoobiya waxaa muran xoogan oo dhanka biyo xireenka ay webiga Niil ka dhisayso uu kala dhexeeyaa dalka Masar, kaasoo aanan weli xal laga gaarin.
Dagaalo qaraar oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega ayaa ka socda gobolka dhinaca waqooyi ku yaalla ee waddankaasi. Khilaafka dagaalkan dhaliyey oo muddo soo jiitamayay ayaa hadda faraha ka baxay, waxaana arrinta soo faragelisay dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in ay door nabadeed ka qaadato xaaladda Itoobiya. Sida aan ku baahinay wararkani hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dalbaday madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurmad ciidan oo ka barbar dagaalama kuwa ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira ismaamulka Tigreega. Hase yeeshee taa beddelkeeda mudane madaxweyne Farmaajo waxa uu qaatay door ah in arrintan wadahadal lagu dhammeeyo, isagoo meesha ka saaray ciidamo Soomaaliyeed in laga dagaalgeliyo dalka Itoobiya looguna duulo ismaamulka Tigreega.
Wafdi ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay gogolxaar ugu noqdaan wadaxaajood lagu dhammaynayo colaadda ka aloosan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, loogana heshiisiinayo Abiy Axmed iyo hogaamiyaha ismaamulka dalkaasi oo xaalad colaadeed xilligan ay ka dhex aloosan tahay. Wafdiga gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ee ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah la taliyo ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo diblomaasiyiin Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka tirsan. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka xubnahan ayaa ah inay ka shaqeeyaan sidii labada dhinac ay u oggolaan lahaayeen wadahadal colaadda lagu dhammaynayo, islamarkaasina lagu dhexdhexaadinayo, iyadoo marka arrintan ay dhaqan gasho madaxweyne Farmaajo socdaal uu ku tegi doono dalka Itoobiya si uu iskugu keeno amaba ugu kala dab qaado Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha ismaamulka Tigreega ee ku dhiiraday in dowladda Federaalka Itoobiya dagaalka ay la galaan. Socdaalka xubnaha ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan warbaahinta lagu shaacin ayaa Addis Ababa gaaray gelinkii dambe ee shalay, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo xalay kulamo saraakiil sarsare ay halkaasi kula yeesheen. Xogtan waxaa warqaad u sheegay ila ka tirsan Villa Soomaaliya oo intaasi raaciyey in ilaa labada dhinac wadahadalka ay aqbalaan in aan warbaahinta lala wadaagi doonin, dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajona ay ku bixinayso iskuday kasta sidii Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha ismaamulka Tigreega la iskugu keeni lahaa, wadajirna colaadda halkaasi ka jirta looga gaari lahaa heshiis waara. Arrintan ayay suurtagal tahay inay ku guulaysato Villa Soomaaliya, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xiriir wanaagsan la leeyahay mudane madaxweyne Farmaajo, halka dhinacyada Tigreegana aysan dani ugu jirin inay usii babac dhigaan ciidamada dowladda Federaalka Itoobiya. Taasi ayaana keenaysa in Villa Soomaaliya ay u fududaato arrintaasi inay guulo ka gaarto. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa sidii heshiis waare loo dhexdhigi lahaa ismaamulka Tigreega iyo dowladda Itoobiya oo xilligan xaaladooda ay qasan tahay. Qaybihii hore ee warka Warqaad Tube ay daawanaysaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maqribnimadii xalay gaaray wafdi saraakiila oo ka socda dowladda federaalka, waxaana horkacayay taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya ee Danab, iyada oo halkaasi saraakiil iyo ciidamo xoogga dalka ka tirsan ay ku soo dhoweeyeen. Taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ee Kismaayo tegey ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ciidamada Danab ee halkaasi jooga ay hayaan. Xogta aynu ka helnay socdaalka saraakiishan ayaa sheegaysa in hordhac ay u yihiin ciidamo dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso inay qayb ka noqdaan sugidda amniga goobaha doorashada, si Villa Soomaaliya saamayn togan ay ugu yeelato xildhibaanada ka imaanaya dhinaca maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin Villa Soomaaliya ayaan la ogeyn in arrintan ay aqbali doonaan, balse saraakiisha ayaa qiimayn waxay ku samayn doonaan goobihii ciidamada la dejin lahaa iyo inay xitaa madaxda Jubbaland ka dhaadhiciyaan sida lagama maarmaan ay u tahay ciidamada xoogga dalka in lagu soo biiriyo kuwa halkaasi jooga si amniga loo adkeeyo. Dowladda federaalka oo ciidamo dheeraada geysay inta badan magaalooyinka loo qorsheeyey in doorashooyinka xildhibaanada ay ka dhacaan ayaa hadda waxay arrintani tahay qorshe kale ay ku doonayso in Jubbaland ciidamo ay ku geyso, waana mid ka mid ah tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay ku doonayso in saamayn togan ay ugu yeelato doorashada soo aadan iyo xildhibaanada soo baxaya. Saraakiishan ayaa isla xalayba kulamo la bilaabay kuwa xoogga dalka ee horey usii joogay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale madaxda Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an goob kasta oo lagu qabanayo doorashada in la geeyo ciidamo ka socda dowladda federaalka, weliba kuwa sida gaarka u tababaran oo si weyn ugu kalsoon yahay madaxweyne Farmaajo. Lama oga Jubbaland ciidamadaasi kale ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay geyso Kismaayo inay aqbali doonto, waxayna arrintan ku soo aadaysaa iyadoo horey uga biyadiidaneed ciidamada dowladda federaalka ay ku daabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa marar badan dalbaday in ciidamadaasi halkaasi laga celiyo, gobolka Gedana lagu soo celiyo gacan ku-hayntiisa maamulka Jubbaland. Waxaa horey ugu dhawaaqay sidoo kale in doorasho aysan ka qabsoomi doonin gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland haddii ciidamada dowladda aan laga celinin. Taa beddelkeedase Villa Soomaaliya ayaa doonaysa ciidamo dheeraada inay geyso xitaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara xilligan u ah maamulka Jubbaland. Wixii warar ee ku soo kordha wararkeena dambe ayaan ku soo qaadi doonaa insha Allah. Iminkana wararkaynu ka helayno gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku soo warramaya in bambagacmeed lagu weeraray guri uu degan yahay mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ayaa la sheegay in kooxo ku hubaysan bambagacmeed ay ku weerareen gurigiisa, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sida la xaqiijiyey. Wararku waxay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka uu ka badbaaday weerarkaasi bambagacmeedka loo adeegsaday, balse wararku waxay tilmaamayaan in ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ka tirsan qoyska guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland.
Kooxdii weerarka fulisay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana socda howlgallo ballaaran oo halkaas ay ka fulinayaan ciidamada ammaanka Jubbaland oo ku raad jooga dadkii ka dambeeyey arrintan, walow ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo soo qabtay. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka dhaca weeraro loo geysto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Habeen ka hor ayayna ahayd markii magaalada Baardheere ee gobolka Gedo lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamulkaasi oo dhaawac loo geystay. Qaybihii dambe ee warkaynu isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay dagaalka ay dowladdiisu kula jirto maamulka Tigreega, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga muujiyey walaac xooggan oo Itoobiya lugaha u gelin karaa dagaallo sokeeye. Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu meesha kaga saaray walaaca laga qabo in Itoobiya ay gasho dagaal sokeeye, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid xaqiiqo aan ku fadhin kana fog sida wax loo saadaalinaya xaqiiqada. Waxaa kale uu sheegay in dagaalka gobolka Tigreega ujeedka laga leeyahay uu yahay sidii dowladda federaalka cadaaladda ay u horgeyn lahayd qolo uu ku sheegay qaswadayaal iyagu ku sugan ismaamulka Tigreega. Waxaa kale uu xusay qoraalkiisana uu ku sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay abaal u hayso saaxiibadeeda walaaca ka muujiyey xaaladda Itoobiya iyo walwalka ku aadan in dagaalla sokeeya Itoobiya ay lugaha la gasho, isagoo ku tilmaamay inay ka xun yihiin amaba ay ka cabsi qabaan burbur ku yimaada dowladda Itoobiya. Qoraalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda gobolka Tigreega ay aad u xun tahay, weerar toosaana halkaas ay ka wadaan ciidamada Itoobiya, halka dhankoodana iska caabinaysan filayn in ay kala kulmeen ciidamada ismaamulka Tigreega ee ku sugan gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi.